Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa waxaa soo dhaweeyey boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Dadweynaha soo dhaweeyey wafdiga ayaa waxay wateen gaadiid aada u tiro badan iyo fardo lagu xardhay calanka Somaliland iyo sawirka madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisii loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi warbaahinta ugu warbixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr Cige iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo.
Ugu horraan halkan mahadnaq aan la koobi karin, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan u soo gudbinaya dhammaanba bulshada iyo shacabka xalaasha ah qiimaha leh ee reer Togdheer. Sida uu guddoomiye sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, guddoomiyaha gobolku, Burco waa meesha keliya ee muddo 12 saacadooda wafdigii madaxweynaha saaka sii dhoweeyey, galabnimadana soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jira howlihiisii qaranka iyo inuu maanta ka qayb galo munaasibaddii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland markii la aasaasay, taasoo ka dhacday Oog oo xaflad aad u qurux badan ahayd. Halkana si aad iyo aad u qurux badan baa naloogu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadh iyo habeenba heeganka ugu jira difaaca dalka hooyo. Way mudan yihiin in la booqdo, in la xurmeeyo, in wax loo qabto, sababtoo ah waa kuwa iyaga la'aantood aanu horumar jireen, aanay nabadi jirteen, guryaheennana aynaan ku seexaneen. Marka hambali ayaan halkan uga dirayaa. Madaxweynuhuna maanta wuu soo hambaliyeeyey guud ahaanba waayaha iyo wacyiga jira iyo guud ahaanba duruufahoodana wuu ku wargalay. Darajooyin buu bixiyey madaxweynuhu oo ciidamada qaranka qaar ka mid a darajooyin buu siiyey, sidaad warbaahintaba ka arki doontaan. Darajooyinkaasi waa bilow. Guud ahaanba ciddii mutaysatay ciidamada qaranka Somaliland darajooyinkaasi waa qaar soconaya. Intaa kabacdi madaxweynuhu wuxuu ku hakaday Caynaba oo aanu soo marnay. Iminkana waxaanu ku soo hoyanay magaalada Burco oo si qiimo leh na loogu soo dhoweeyey, rag, dumar, dhallinyaro, haween. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaana sharafta iyo karaamada aadna karaamayseen.
Sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha iyo muggaba leh ay u soo dhoweeyaan madaxweynihii qaranka iyo wafdigiisa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu koobsannay ama aanu noqonnay gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynaha intuu sii dhoweeyey subaxii gelbiya, haddana galabtii soo gelbiya. Waxaannu 12 saacadood in ka yar ayaannu gallay laba soo dhoweymood, sii dhoweyn iyo soo dhoweyn. Waana arkaysaan dadka iyagu may daalin, sidii subaxii ay u soo dhoweeyeen bay haddana galabnimadii maanta u soo dhoweeyeen. Dadka Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ciidamada qaranka oo ay tahay maalintoodii sanad guuradoodii 22aad. Aad iyo aad meel kastay joogaan, kuwa jiidda hore iyo kuwa kaleba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qaranka Somaliland madaxdiisa, heer kastaba ha lahaato, ugu horreeya madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, miidiyaha, bahda miidiyaha oo si wanaagsan noola shaqaysay ilaa seekan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Khaliil Barraa Uraan, magaalada Burco.